Kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa maalinkii shalay ahaa waxay qarax culus ka geysteen gudaha degmada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Qaraxa ayaa laga soo buuxiyey baabuur weyn oo xamuul ah, kaas oo laga soo dhaameeyey waxyaabaha qarxa sida biro iyo sidoo kale waxyaabo kimikaal ah, iyadoo oo sidoo kale daawadayaal baaruud dhexda loo soo dhigay. Qaraxan ayaana geystay khasaare culus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo aada u badan. Guryo kaag dhowaa goobta qaraxu ka dhacay oo ku taala xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa soo gaaray khasaare ba'an. Guryo aada u fara badan ayaa ku baaba'ay, sidoo kale dhimasho gaaraysa ku dhowaad tobaneeyo inka badan ayaa lasoo warinayaa inay ku dhinteen qaraxan, iyadoo dhaawac intaa ka badanna uu jiro. Ilaa iyo saaka ayaa lasoo sheegayaa in meydad horle laga soo saarayay guryihii dudumay qaarkood. Qaraxan ayaana lagu eedeeyey in qaar ka mid a laamaha ammaanka ee degmada ku sugnaa, gaar ahaan buundada magaalada, buundooyinka magaalada mid ka mid ah, in ay soo sii daayeen si ku talagala qaraxan. Waa sida ay jeediyeen ama eedda ay jeedinayaan qaar ka mid a dadka deegaanka ama magaalada. Ururka argagixisada ee Al-Shabaab ayaa ujeedka qaraxyada ay ka geysanayaan magaalada Beledweyne ee soo noqnoqonaya ay tahay in ay markaasi ku cabsigeliyaan shacabka degmada ku dhaqan, kuwaas oo dagaallo aada u adag la galay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, kana saaray deegaano fara badan, tusayna dhiiranaan iyo sidoo kale geesinimo. Al-Shabaab ayaa markaasi iyagu wada ama qaraxani laba ujeedo kale, mid u muuqanaya aargoosi ama cadgoosi iyo midka kale oo u muuqanaya in ay waxyeeleeyaan beesha la yidhaahdo beesha Xawaadle, taasoo ah beesha taargetka u ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaas oo ay kula jiraan beeshani dagaal aada u culus. Dadweynaha deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay tahay in laamaha ammaanka lagala xisaabtamo wixii shalay dhacay. Qaraxa ayaa sidoo kale waxa uu markaasi geysan lahaa khasaare intaan ka badan sida la aaminsan yahay, hase yeeshee waxa uu si hoose u qoday dhulka, iyadoo uu ku tusayo xajmiga qaraxani, goobtii uu ka qarxay iyo sida dhulkii uu dumay, dhanka hoosena uu ugu sii dumay. Mas-uuliyiin kala gedisan ayaa waxay soo gaareen goobta qaraxa. Waxaa sidoo kale soo gaaray hay-adaha gurmadka degdega ah goobta qaraxa. Dadka deegaanka ayaana si adag uga falceliyey qaraxan. Maaha markii ugu horeysay ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Al-Shabaab ay ku qaadaan qaraxyo, hase yeeshee degmooyinka gobolka sida Buulobarde, Beledweyne, Jalalaqsi iyo magaalooyin kale oo ay ku jirto degmada Maxaas ayaa horey kooxda argixisada ee Al-Shabaab waxay ku qaadeen weeraro baabuur waaweyn oo xamuulo ah, kuwaas oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Dhammaan taargetku waxa uu ahaa beesha Xawaadle. Ujeedada ugu weynna waxay ahayd in la baabiyo dad maate ama shacab ah, sidoo kalena waxyeelo culus loo geysto hantida dadweynaha isugu jira guryaha iyo goobaha ganacsiga. Horey ayay ahayd xaruntii maamulka ee gobolka Hiiraan uu ku howlgelayay markii sidaasoo kale dhibaato culus loo geystay, sidoo kalena ay khasaare culus soo gaareen goobo ganacsi oo ay lahaayeen dadweynaha magaalada. Haddaba waxaa loo baahan yahay in reer Hiiraan sida ay ugula jiraan kooxda argixisada ee Al-Shabaab si la mid ah in ay xaqiijiyaan ammaanka dadka soo fududeynaya, sidoo kale gaadiidka waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyena la xisaabtan dhab ah lagu sameeyo. Aynu usoo duceyno magaalada Beledweyne iyo guud ahaan dalkeena.